Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabtayda quruxda badan, iyo qisadii Aasiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Aasiyo. Waxay tiri Aasiyo: anigoo ninkii qudbasirada mar walba igu aqrinaayo la sheekeysanayo oo maalinba maalinka kasii dambeyso aan soo jilcaayo, oo waxay tiri gabadhii habaryartay ay dhashana talo walba oo ay isiido aanan u jeedin, oo aan leeyahay tiri ninkan in yar buu iqarinaa, ninkan yacni sidaan ula sheekeysanaye waan ka dareemay inuu daacad yahay, oo ayaduna ay leedahay hoogto hadda maxaa qudbasiro lagula galaa, hadda hadduuba wax awoodo muu hadda nolol kula galo, kusoo doonto si la yaqaano aada u guursatid. Maya, hadda wax waaye islaantiisii baa xaamilo ah, marka wuxuu rabaa inta ay dhalaysa keliya in aanay asagu ismeher xadsanaano. Waxay igu tiri waa adiga iyo khiyaarka. Ayada waxay tiri waa gabar ila mid ah, maalin alla keeno waxaa baryaayo oo ay taleefonka ku dhagaysanee oo aysan waqti siineynin ninkii asaga ahaa ee gabadhii walaashay qabay saaxiibkiis ahaa, oo mar walba waxay tiri lacagta saa isugu soo faraqo, anigay wax iga siisaa. Markii dambe gabadhii waa u aqliyey. Waxaan ku irinay dhegayso, ha is adkaynin, guur waa aada u baahan tahay, gabaraad tahay, gurigan joogi maysid ee walaalay macaanto, ninka meel la fadhiiso, la sheekayso, waqti sii. Waxay tiri xaggee keenaa? Aniga waa aada og tahay 90-ka gurigan ayaan ka shaqaynaa, habeen iyo maalin shaqan ku jiraa, fursadda yar ee aan waxbarashada ku aado keliya ayaan haystaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, iskuulka hal maalin u gambi, waayo ninkan waxaa laga yaabaa nin kaala aragoo mustaqbal qurux badan ku siiyo inuu noqdo. Meel allaale iyo meeshii adiga aa raali ku tahana naayaa kula kulan. Waxay igu tiri adiga may raacee, aan la kulma ma xumee, adiga may raacee. Haayaan iri. Galab galbaha ka mid ah, hooyaday aniga aada ii aaminsan tahay, war iiga maqashaa, laakiin gabadhan bataatanba warkeeda dhulka lagama soo qaado. Hooyaan waxaan ku aqriyey in aan islaan habaryar ah aan soo fiiri doono, oo gabar yar ah oo hooyo iyo ayaga isku aaba yihiin. Gabadhan hooyadeed iyo ayada iyo hooyadayna waa isla dhashteen. Habaryartii aan waxaan ku iri waa kuu imaanaa, laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan ninka ku hormarno. Waayahay igu tiri hooyo, hiblaayana waa aan wadanaa. Haye, shaqadaha iska dhammaydo, haddii shaqadeeda ay sidii loogu talagalay ka dhigto way ku raaci kartaa, haddii kalena naagtaas guriga kama baxaydo. Waxaan ku idhi dhegeyso, shaqada dhan maalin hebel deg deg u dhameey, ani adiga waa israacaynaa, hooyana waa kasoo dhameeyey. Waayahay igu tiri. Waxaa la gaaray tiri maalinkii Aasiyo aan bixi lahayn oo aan ninkii la soo kulmi lahayn. Ninka gabadha weligeed iyo allaheed ma aysan arag, laakiin asagu sawir ahaan ayuu ka haystaa oo waa uu arkay oo waa looga sheekeeyey, asaguna kor ahaan laftirkiisa waa uu ka arkay. Intii xataa ay la sheekeysanaysay uu sheeda inta jidkeena soo marmaray oo ayadoo adeeg doonaysa, oo xataa maalin maalmaha kamid ah oo ninka walaashay qaba iyo walaashay imaadeen waa uu arke, oo saaxiibkiisu inta yiri sheeda iga tus aa laga tuse. Adigu yaana war idinku daalinine, ninku gabadha waa yaqaan, laakiin ayadu ma ay taqaano. Maalinkii balanta aheyd markii la gaaray oo aan maagna inaan labisano, gabadhaas waxay ku labisatay waa weyde, waayo loomaba gadaba dhar labis ah oo ayadu ay leedahay, maba loo gadaba. Annagay mar allaale iyo markii ay ama iskoolku xaflad ka jiro, markaan iskoolay dhigataay xaflad ka jirto ama munaasabad ka jirto, dharkeena qurxoon qaadataa. Adigu anaa u labise kabo, waxay tiri aan lahaa waa u geliye. Inta ay ku labisneedba waxay ahaayeen wax aan anigu leeyahay. Waa aan israacne, ninkii waa aan wacne, wuxuuna yidhi meel hebel iigu imaada. Aniga waxay tiri waa ka gaanjibaysanahe. Waxaan ku iriyay tiri haye naayaa, ninka yuusan anagoo firaaqaana soo dirine, waa inuu cashana soo siiyaa oo aan guriga cunto usoo qaadanaa. Gabadhii afkay gacanta saarata, xaa tiri ilaahay casho ku soo siiday naa ninka ma waxaan ugu tegaynaa inaan yacni cunto ka soo qaadano, ma gurigeenaas cunto ka weyne?
Asa ariya tiri, waxay reer baadiyada cunto kama aynan weynin, cunto la-aana nama hayso, laakiin caadi iska dhig, xaa kugu dhacay? Waa in aan dee calal aqali wax aan isdhihi karna nin dhanaa la soo kulantay aan kasoo qaadanaa. Sisas inta ii fiiriday tiri, fiiri oo adigu kan aa la sheekeysatid ma kasoo qaadataa? Haayay tiri. Waxay igu tiri, walaalay dhegeyso, aniga ma rabo fadeexo, ceebna ma rabo. Ninkan haddaa xoolihiisa cuncuno, hadda lacaguhu iisoo dirdiraya ma ogeed, wax yar yarka aan kaa siinayo maahane anigu wax kama isticmaalo. Maanta dhar high class ah lacag aan ku gato mobilka waa igu jirta, asaana igu soo tuuray. Walaalay, berito waxaa laga yaabaa inuu inta igu soo kala fireeyo uu yiraahdo, saaxiib, wixii lacaga aan kugu soo diraay halkaan iisoo dhig. Lacagtiisa waa aruurinooyaa. Marka abaay bad ha igelin, waxaan rabaa berito hadduu weji kale la soo baxo inaa xoolihiisa siiyo. Waxaan ku iriya tiri, alla maskiinimo badanidaa, na adigu miyaadan reere adduunba ahayn? Maskiinnimadan intee ka keenta? Aasay tiri, hoo hee. Asaan ku idhi, dhegeyso, maasagaa hoo ku yiri mise waa ka dhacday? Kamaanan dhicin. Oo weji kale hadduu kuula soo baxo maanaa kaa dhac maa tiraahid? Maya, aniga xaaraana igu noqone, xoolo xaaraana ma rabo. Waa adigu sidaa ka daacad. Calaa taxal soo baxaa eri, ninka casho waa inaa naga siisid. Waayahay tiri, horta ninkii au tagno. Waa baxnay. Waxay tiri, mar alaale iyo meeshii uu nagu ballamiyey markaan aadne oo gabadhan ay tiri, anigu nin ma fiiri aqaanee, walaalay ninka si fiican adiga iigu dhuux. Waa eriyay tiri, igu hadlay, shaqadaas waaba shaqadaydee, igu hadlay. Nin waxay tiri kala kacsan oo kaala aragah. Ninkii meeshii uu nagu ballamiyey markaa caga dhiganay oo waxay tiri aniga inta taleefonka ii dhiibtay ay jarayhaydo, weligeed iyo allaheed gabadhaasi nin meel lama istaagin oo isaa u gariiraydo oo gacmaheedii oo dhan ay bashaq noqdeen. Aan waxaan ku iriya tiri, balaaya ku arki weyde, ninka maqolaa la galowsaa, meel ummaddu fadhido aa la fadhiisaneehe, maxaa kugu dhacay? Maya, waa gariirooyaa. Ase waxay tiraahay tiri, walaaley naceli, aniga waa baqaa, dadna yaqaana haddayna arkaan habaryar iyo abtiyay noo sheegayaan, habaryar iyo abtigaa habi waayaane naa, xataa haddii naloo sheego meel qaldan nin lama fadhine, meel iga fadhiiso. Maya, waa ceeb, aniga halkaan maa hadda nin la fadhiisanaa, waa gariirtaa. Ninkii waa iskeenay, taleefonkii anaa ka qabtay. Xaggee joogtaa? Hiblaayo waaye, gabadha walaasheed waaye. Xaggee joogtaa? Awalna horey ii barte. Hiblaayo waaye, xaggee joogtaa? Halkaa iyo halkaasaan fadhiyaaye, waa idiin jeedaa, soo gudba. Kaalaba gabadhii adigu dhaqaaji. Saasay u gariirtaa, aniga waa baqaa, ninka ma hor fadhiisan karo. Aasaan waxaan ku iriya tiri, inkaar qabi weydo, ninka maanaa kuu hor fadhiisaa? Hadde haddaadan la fadhiisan karin, animaa inta kuu soo shukaansado ma raba shukaansigiisa, ballanta dhan waa ka baxay, naceli. Aasuu isoo wacaa, maxaa idinku dhacay? Taleefonka ka qaba mee naa adigu qabo. Maya baayo, inaa ujeedaa moodaa sheekada. Maya baayo, adigu qabo, aniga ma qabo karo, waa ka baqaa. Aasaa aniga tiri, waxay reer baadiyada naaninku ola haddii la raba lagu yiri gabadhaan baadiye ka timid, halay dhahay tiri baadiyey ka timid, oo baadiye goormee ceeb noqotay? Anigii igu xanaaqday, oo baadiye goormee ceeb noqotay? Haddaan baadiye ka imidna ma anigaa ninka raadsaday misaasaa isoo raadsaday? Hee, caadi iska dhig, reer magaal iska dhig. Reer magaalku waaba dad akhlaaq daran, reer magaalku masaan oo indha adag yahay. Anigaa reer magaalnimo iigu faane, waaba aan baxaa, wixii ka dhici lahaa haba ka dhacaane, intaanba ka tegaa. Naa balaayo ku arki weyda, hana ceebeyn. Naa ninku waa kaas, waa ii muuqdaa meeshuu noo fadhiyaa, kaalayoo imaaw. Adigu ninkii qarara fadana markii dambe aan anaa u tegaya, halkaa taagnaaw. Indha adeegaygay tiri, anaa ninkii u tegey, indhahan ka saaray tiri, walaalo, gabadhan weligeed nin lama hadlin, weligeed iyo allaheedna shukaansi ma gelin, mana taqaano, waana ay kaa baqee, ninna meel lama fadhiisan. Alla waxay tiri, raggu jeceelaa, gabadhan weligeed nin meel lama istaagin, iyo way kaa baqee, iyo way xishood badan tahay, waaba waxa ayba raggu ugu jecel yihiinba. Aase wuxuu yidhi, anaa u tagaay gabadhii. Ninkaas isagiyaa usoo istaagay meel wuxuu noo diyaariyey maqaayad waayo meesha uu nagu balamiyey, VIP ah, oo waxaan ku idhi dhowr kursi, adigu afar kursi camal ah, oo waxay tiri jaa uuba sii bukintaba, waa maqaayadaha high classka ah Xamar. Anigii waxay tiri, alla waxaa iri, ninku gabadheena muxuu ku arkay? Ilaan wuxuuba leeyahayba gabadha ii geey, anigaa soo wadaaye. Abbeenadii aa soo istaagnay, dhabarkaysaa ee waxay u xijisay halkii anagu aan kasii soconay, inta saa usii jeesatay ay dhabarkii waxay xijisay albaabkii.
Aniga waxaa is iriyay tiri, ceebey na ceebaysay tano, ceeb ha ku dhici weydee. Markaasuu mar alaale markuu soo ag istaagay, kaalaba adigu soo jeedi, naa soo jeeso aan ku iriyay tiri. Inta saa u qanjiiriye aan hoosta kala hadlay, markaasay soo jeesataa iyadoo gariiraydo. Aasuu wuxuu yidhi, heblaayo, maxaa kugu dhacay? Aasiyaba waa ii imaate, wax qalada miyaa iga aragte? Kaala aan meel wada fadhiisane, haddaadan raalli ku ahayn xataa istaaggan waa ku wada hadlaynaa, waana igu filan yahay, taleefonkaaba ku fiicneede, maxaa kugu dhacay? Waa sii jeedaa, sii jeedkii ay haddana ku noqsate. Mayay tiri, aniga walaalow meeshaan dhanba waa aan ka xishooha. Xishoodka waa midka dhan ee aanba rababa, waa midka dhanba ee igu kaa soo jeediyey, waa midka dhanba adigoo aanan weli kula kulmin aan rabitaan kuu qaaday. Gabadhii kaalaba soo jeedi, meeshiisaa u taagnaynaa. Markii dambe oo wuxuu yidhi, waa aan fadhiisanaa xaggee, dadku yaysan xoogaa nala yaabine, haddii ay sidaa ku qanacdo wad, haddii kalena soo fadhiisi. Waaya asaga waa naga tegay, way xishoohay, waa aan dareemaa. Markuu naga tegay aan idhi, haye, ma fadhiisanaa? Ninku joos uuna siiyey mise waa baxnaa? Maya tiri, waa aan fadhiisaynaa. Waa aan baxnay, meeshii aan u tagnay iyadoo sidii u gariirayda, waa aan fadhiisanay. Halkii aa sheeka ka bilaabatay. Aniga waxay tiri, naag reer magaalaho wax badan fahansanaa ahee, keygileeba wacdaba qararaf inuu taleefon iisoo dhacaayo aan iska dhigay tiri. Waa baaqay, anaa ugu talagalay tiri dadka inaan ka dhex baxo. Ayadana haddii aan ka fasax qaato oo aan idhaahdo heblaayo waa aan baxaa, waxay tiri tii dheereedaa ka dhexeeda oo waa aan ogaha dabiicaddeeda ma fahansanaha. Taleefonkii marka qararaf markuu iisoo yiri, haa hebelow, hebelkana way taqaan, waa aan istaagay caadi. Ayadii meeshay ku sheekaysteen adigu taqriiban 15 daqiiqo aan fursad ay labadooda keliya iskula sheekaystaan aan siiyey. Kuraas cidlo ahoo gees meel ah naga taala aan waxay tiri aniga fariista, iyada laakiin sheedaan ka fiiraa. Waxay kadib waa isoo fiiree. Waxaan iri, qalbiga meegtalow kaleeda tiima kaa dhuumate ama meeshaan kaaga tagte Allah amay leedaha. Aasaan waxar kadib gacanta u haatiyaa, waa joogaa camal. Adigu yaana war idinku daalinini, halkii ayaa lagu sheekaystay. Gabadha waxaa lagu yiri, saaxiib, dee guur waaba aad soo martee, gabar guur soo martay oo reer magaal ah aanba kugu tirinaaye, xaa dhacay? Waaba ka sii dartoo waaba jaraydee. Dee gabdhuhu markay nin soo guursadaan iyo markay nolosha bilaaw u taho gabar ay tahay farqiyaa u dhexeydee. Aasay tiriyaa, maanaha guur soo maray, xaggee ku aragtay guurka aan soo maray? Markaasuu yiri, intii aanan lagu keenin guur sooma aadan marin miya? 11 sano gabar ku guursata maa aragte, ay tiri, mise 12 sano gabar ku qaangaartaad aragte? Aasuu yiri, baadiyaha meeqaa lagaaga keenay? Baadiye waxaa la iiga keenay 11, 12, haddana 19, 20aan ahay. Meeqa sanaan waddanka joogaa? Yaa anigase goormee guur gaarayo baadiye laigu guursaay? Yaa igu qaldowsaayay tiri, dad kale maa igu qaldowsaa? Aasuu yiri, maya, kugu qaldaayey. Ma og tahayuu dhahay in adiga ninkii jaa adduunkiioo dhanba waa qarxiye, in adiga asalkiiba aan kaa soo raacay gabadha habriirtaa ay dhashay ee la guursaday? Waa ogahayay tiri, ninkeeda inuu lambarkayga kusoo siiyey oo halkaas aa iga baratay waa ogahay. Wuxuu yiri, ma og tahay in gabadhaas ninka qabo uu adig ku rabay? Mayay tiri, ma ogi, warna uma hayo. Suu ii rabay? Walaashayouba guursadee, wuuna soo doontee, suu ani ii rabay? Aduu ku rabay, laakiin markii lagu yiri gabar ma ahan, uu guurkaaga ka laabtay. Gabadhi waagiyaa ku baryay. Xaa tiriya tiri, anuu isoo doonte oo anuu guurkayga ka laabte. Haa, guurkaaguu ka laabte, waayo waxaa loo sheegay inaa guur khudba siro ah soo gashay, ninkuna qurbuhuu ka imaaday, mana uusan fahansaneyn xilliga aa waddanka timid iyo xilliga lagu guursan karo iyo inaa xagga kusoo guursatay, war uma haayo. Sheekadaasoo dhan gabadhaa ii sheegi doonto. Waxay tiri, ninka warkii ku akhriyay, idhegeysay tiri, idhegeyso, anigu weligey inaan guur soo maray iska daaye, nin xataa meel lama istaagin, ma garate? Guurka aad sheegaysidna baadiyo ka dhacay, maba aama gaarinba xilligaa guur. Gabar cafiifad ah oo weligeed inay guursato iska daaye aanan nin meel la istaagin aan ahay, adiguna waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee aan meel la istaagay.
Ninkii yaabaa ka soo hare, yaab iyo ama kaagaa ka soo hare. Okay, yiri, waa ku aaminaa, waayo inaa qof macquula tahay, qof degan tahay, miisaaniyadda hadalkaaga aa wax walba iyo caddaynayo. Waxaa la yidhi, saaxiib, i aamin ama ha i aaminin, khiyaarun lak. Aniga sidaan kuu sheegay waayo noloshayda xaqiiqaa waayuhuu dhahay. Ee gabadhi aa wacno. Waa la ii wacay gabadhiyo. Waxaan u imaade wejigeedii inta isgadiyey, gaduudatay, ayada dhanba xanaaq uu ka muuqdo, qafuurka taagaydo. Ilaan waxaan sheeka aan idinkaga sheekaynayo. Aasiya waxay tiri, war iyo wacaad anigu maba aan u haynba, waryaan idinku daalinine. Meeshii cuntooyin iyo cabitaano uu nooga dalbade, uu nooga dalbe cuno. Waxay tiri, aniga ha ii dalbin, ma cuni karo. Anigu waxaan ku iri marka, maadaama aysan cuni karin, take away nooga dhig, waa aan qaadanaynaa. Ayadu ma hadlayso, biyo cad keliyahan rabaayay tiri. Kadib wuu ku yiri, casiiraadkan caba, casiiraad kale iyo cuntana waa aad qaadanaysiin. Shibay iska tiri, anaa u jawaabay, waayahayaan ku iri. Ayadu wuu u jeedaa inay xishoonayso, hadalkii kusii dhegay, ayna xanaaqsan tahay. Kadib ayuu wuxuu igu yiri, heblaayo, adigana waa aan kula soo hadli doonaa, Aasiyo ogow. Waayahan ku iri. Cuntooyinkii ayaa naloo habeeyey. Kabacdina wuxuu yiri, wiilal aan asxaab nahay aan halkaan ku kulmaynaa oo aan dee shir ku lahayne, waa noo mar kale. Waayahay, waa aan soo tagnay. Gaarigiisii uu nagu soo qaaday. Kabacdina wuxuuna keenay tiri meel gurigii xoogaa u jirto, waayo gabadha cabsanaysa. Waxay tiri, gurigeenna agagaarkiisi yuusan nagu dejin, meel xoogaa u jirto walaalow nagu deji. Halkii aan nagula dejiye. Mar alaale iyo markii aan degnay, gabadhi kelmad kama soo baxaydo, way aamusantaha. Naa maxaa kugu dhacay? Ilaan sheekadii aan idinkaga sheekeeyey gadaalaan ka ogaanayay. Naa maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, sidee wax u jiraan? Ma ninkaa hadal qaldan ku dhahay? Maxaa dhacay? Ii sheeg Aasiyoy, waxa jiro, say wax u jira. Markaa ii sheeg heblaayo waxa jiro. Aasiyoy, hadal ma rabay tiri. Hadal ma rabo, hadal ha igu darsan. Yani maxaan kaa bi'iye? Ma ninka aan kula kulansiiye oo aan adiga mustaqbalkaagii danahaaga ka fakaraayay aa walaalay macaantooy weji kale iila soo baxday? Mayay tiri, hadal ma rabo, hadal ma rabo, ee gurigii aad tagno. Gurigii aan tagne. Gurigii markaan tagne, gabadhii dharkii iska babadashay. Kabacdi waxay bilowday in dharkeedii boorso yar oo gees u ooli jirta inay dharkeedii ku aruursato. Aasaan waxaan idhi, dharkan aa aruursanaysa maxaa waaye? Aniga wax ii sheeg. Markaasay tiri, gurigan waa aan ka tagayaa, ma aan joogaay. Kabacdi aa waxaa dhacay in aan ku iri, haddii aad tagaydid, hooya markay imaato tag. Waaba aan sugaayay tiri, maba dhuumanooye, ma waxaad u malaysa inaan dhuumanaa? Asaa iriya tiri, alal aqali ani walaashaayaan ahay, waxa aad ku tagaydid abbaayo macaantooy ii sheeg, ilaan anigu dembi kaama gelin, xumaan kuuma geysan, waxa kugu qasbay in aad gurigan ka tagta ii sheeg. Soo fadhiisay tiri. Hadalkii aan idinkaga soo sheekeeyey bilaaw ilaa iyo dhammaad ay iiga sheekeyday. Idhegaysay tiri, goormaan anigu guur khudba siraa soo maray? Goormaa la i guursaday? Goormaase keligay aa isbixiyey? Anigii markii ay halahaa tiri, wadnaha qaac uu yiri, waayo waa aan ogaa in gabadhan shakhsiyadeedii lagu ciyaaray, in ninkii hore si uu uga tago la yiri gabadhan guur khudbasiray soo marte, mas-uulna kama ihi. Afkay furat, waa oyday, oyday, oyday. Xumaan intaa la eg maale iyo quuraa, maxaan galabsaday? Maxaa cisigaygii sharaftayda loogu dheelaa? Hooyadaa haddii ayna horteeda ka helin, haddii dhididkaygu uu xalaal ahaa, haddii aan naftayda u huray, haddii wax walba aan u qaba jiray, haddii idinka aan idinkaga fiicnaa, nabsigayga inuu kasoo baxaan rajaynaa, gabdhaheeday ka hoos arkee. Aniga waxay tiri, ninkan ay khudbasirada ugu sheekayday hadda baloogan saaraa. Asaari, ninku muxuu kaa bi'iyey? Haa, waxaa loogu sheekeeyey khudbasiro, waayo waxaa laga yaabaa beri inuu aamino. Maxaan uga sii sheekeynaa? Maalin un inuu yidhaa, naayaa, tii khudbasirada lagu sheegayaa aad tahay, timir lafaa ku jirto, wixii khudbasiro lagugu sheegay aa qabtaa, inuu yidhaaha dhici karto. Sidee marka aan ninka noocaasa aan ula sii sheekaystaa? Calaayati xaal, waxaan idhi, isdeji, waxaadan ahayn noqo maydid. Hooyo mar allaale iyo markii ay imaato.
Walba u sheeg. Kabacdi habeenkii hooyaa imaatay. Gabadhii waxay tiri, waxaan rabaa habar yar inaan kula hadlo. Goormay aniga guur qudba siro ah aan soo galay? Hooyaday waxay tiri, yaa yidhi warkaa oo xaggee ka keenta warkaa? Oo ma qudbasiro aan la ogey inaad gashay? Adaaba qudbasirada sheegaydide. Adaa tiriyay tiri, adaa tiri, adaa tiri. Gabadhaan mas-uulkama ihi. Ninkii aniga isoo doontay, anigu nin maba rabee, gabadhaada intaa u guuriday aa sharaftayda ku tumatay. Boorsadaydi waa ii diyaarsan tahay, waana aan kaa tagaa. Naa waa idab darantahay tiri, waana aada akhlaaq xun tahay naayaa, afkaaga dheerna iguma soo celi kartid. Ma markaan reer magaal kaa dhigay oo naag laafyoohayda kaa dhigay oo qeyrka aa wax la qeybsan kartid, aniga naayaa igu soo jeesatay? Naayaa Aasiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan boorsada ay sheegayda iga soo bixi, albaabka ka deg. Gabadhi waagaa ku baryay, ma booteynaysa? Albaabaa ka degay markii la yidhi, ooyinay jabsata. Waaba intee aadaa? Adaaba idhahayda albaabka ka deg. Aasaan waxaan ku iriye, naayaa inta qolka la galay, qolkay gashay iyadoo ooyeyda, dhageyso, ha ooyine, ordoo habarheblaayo aad. Habarheblaayo xilligaasee u aadaa? Aniga waxaa isdhahay way ku raaligalee, waxaa isdhahayay yacni wixii dembi ay kaa gashay dhan way ka qoomameyne, wayba la soo indha adagta. Qolkii inta nagala soo dabagalay, aniga laba dharbaaxsho ilma adeera la ii geliyey, boorsadii gudaha aan geliyey lasoo jiiday, ayadii dhegta lasoo qabtay, aa la yidhi, get outside naayaa, albaabka iiga deg. Goormay aniga ku dhacayde inaa ii booteydid? Goormay ku dhacayde inaa igu jaqjaqlaydid? Naa adigaa og meeshaa qudbasiro kusoo gashee, iiga deg albaabka. Albaabkiyaa qab laga siistay. Gabadhii albaabkii fadhidaa, waa 4 saac habeenimo, meeshii ku ooyeen. Kabacdi xaa dhacay? Adeeraa imaade, adeerku lahaa abti ninkii ayada u ahaa ee aabba ii ahaa imaade. Abtigii la kulantay, ilaan ayada abtiyay tiraah, xaa kugu dhacay? Maxayse tahay boorsadan meesha la fadhisid? Saa iyo saasaa igu dhacday, hooyay dhihi jirtay, hooyaa isoo buride, hooyaa isoo buride. Albaabkii uu soo garaaca aabba, koob koob koob, waa laga fure. Maxaa qaldanuu yidhi heblaayo? Maxay tahay gabadha 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo banaanka kuu fadhidee ooyeydee, jilifyadeedii boorsada intuu ugu shubtay? Waryaa, maxaa tiri? Jilifyadeedii boorsada ugu shubtay, ma meelaha uu shubaaya aada joogta? Aabba iyo hooyo, aabbaa saa u xaaro, hooyo wuu ka baqaaye. Waxaa la yidhi, dhegeyso waryaa, naagta ha iisoo tix raacin warkeedee, weydii Aasiya boorsada dharka maanaa ugu shubay mise ayadaa ku shubatay? Aabbaa ii wacay anigiyo waxay tiri kurbaysan oo gabadhii qol daaqadiisu uu ku aadan yahay albaabka, yacni u dhow yahay, fadhiya oo u dhahayo waxyar kadib heblaayo. Daaqadii aan kala sheekaysa ay tiri, sariir inta koray oo jilba jabsaday aan leeyahay tiri, naa orod, noo orod, habarheblaayo aad. Aase waxay leedahay, may, habarheblaayo ma aadaay, xilligan jidka in lagu jiitaanka baqaa, maqri meesha lagu gaaro. Gabadhaas kadib weligeed iyo alleed albaabka ma degan, weligeed iyo alleed intay nala joogtay aadi maa meel uma socdo. Aasaa kadib waxaa dhacay, aabbihii hooyaa qaylo afka isku furtay. Hooyo aabbay cuntay, waa idab darantahay tiri, iima soo geli kartid. Kadibaan gabadhii waxaan ku iriya tiri, dhegeysanayaa, magaaladan waa meel weyn, lacagaa waxay kugu jirtaa xataa taleefonka, hoteelaa xataa jiifo kartaa. Eenaayaa ninkii orodoo waco, waxay doqontaa wacamaayay tiri. Anigii markaan arkay tiri Aasiyo in gabadhii ay meeshii ku qatoobto, albaabkii ka xiran yahay, meelay aado ay gara la'dahay, aan waxaan wacayay tiri kii ay saaxiibada ahaayeen. Waxaan ku eriyay tiri, gabadhii halkaasay fadhidaa, taariikhdaasaan gurigii ka dhacday yaa ee hebel u imaa, hadday warkaa maqlaydo. Waa uu soo wacay, waa ay ka qabatay, way u sheegtay. Waaba markii keliya aan islahaayay tiri aqliga yeelatay. Wuxuu yidhi, soo bax, anaa guri ku geynaayo. Mayay tiri, anaa rabtaa miyaa inaad guri igu jiidatid hadhow? War ku jiida maa, gabdhaan kuu geynaa yidhi. Hotel way ka dhaaratay, gabdhaan kuu geynaa huu yidhi. Gabdho asaga ee qaraabo yihiin uu u geeyey, oo markaasi dhowr gabdhoodoo meel isla deganoo shaqale meesha u joogayoo qaar nimankoodii maqan yihiinoo adigu guri un isla joogoo nin ku dhex jirin uu u geeye. Way soo wacday, waxay tiri, ebelaan raacay, gabdhuhuna ii geynaa meel aan nin joogin, ogow haddaba haddii wax kastaa dhici karayn la i waayo, ninkaasaa i waday. Naa ninkan wuxuu kugu suubaaya mala kumana cunaaye, Orodoo ninka raac. Sidii ku raacde, meel dheer baa hawrka soo istaajiyey. Tiri hadeeraa balaayo la igu sheegee, haddana yaan wax kale lay dhihine. Aabbo hooyo ka dhameeyey in gabadhii lasoo xareeyo, albaabkii hala furo, xaa ii dhiibatay, taleefankeedii hala waco, waaba dansan yahay. Gabadhii laftii inta iska tuurtay oo taleefankii oo dhan dansatay muddo dhan, wacale wacale wacale, ileenba go-aan mucjisaha kusoo degay. Kadib xaa dhacay tiri, anigii horta gabadhii waa la waaye. Mar alaale markii gabadhii la waayey, sheekadaydiyaa bilaabeydee oo gaygii aan la sheekeysanay aan iskala sheekaysto ayaa waxaa dhacayay tiri in uu iga dhaadhiciyey in aan ismasaafaysano oo aan baxno, oo mar alaale iyo markii waxay tiri aan issoo mehersano, maalin adigu maalin laba beri wax saas aan maqnaano, kadibna uu isoo celiyo. Waxaan ku iriyay tiri intaas intaan ku maqnaa aan ka dhaadhicina. Isdabarow yiri hooyadayaan waxaan ka dhaadhiciyey tiri habaryartii ayada aheyd inaan aadayo. Anigii guurkii khudbasirada ahaa ayaan soo galay 2 maalin. Habartaas waa habar gaanjibaaho, kis haddii la siiyo wax walba kuu furdaamayde. Ninkii ayaan isku soo mehriye. Kadib maxaa dhici doonay tiri, gurigii ayaan 2 maalin kadib kusoo noqday, waa mehersanahay. Ninkii khudbasirada ayaa isoo mehersaday. Gabadhii habaryartay ay dhashay hooyadeed ayaa ileen taleefon la qabadsiiyey. Gabadhii 2 isbuucba waqtigu waayuu wuxuu isguro waa sii maqan tahay. Habaryartii ha isku dadarsanto, baadiyihii gaari inta ka soo raacdo Xamar ha imaato. Gabadhaydiye waa la baafaa, gabadhii hala yiraah. Ayadoo xaaladii saa u qasan tahay ay anigii lambarkayga uu u xifdisanaaye, maalin maalmaha ka mid ah qarararaf soo siide. Qararaf hadday soo siido, waxaan ku yidhi inkaar qabi weydo, xagee ka baxday? Ayadu marnaba kuma aysan fakarayn in hooyadeed ay baadiye ka imaan doonto, waayo hooyadeed bishii hal mar, labadii bil hal mar aaba lala hadli jira. Maba kusoo dhicinba hooyada aa lala hadli doonaayo, hooyada inta ogaato arrintan ay imaan doontaa. Bacdeen qararaf hadday iisoo siido, waxaan idhi hooyada ha joogtee ka tali. Waxay tiri hooyaday taleefonka ma iigu dhiibi kartaa? Taleefon ma haysataa? May, hooyadaa taleefon ma haysato, laakiin waa aan kuugu dhiibaya xilliga hooyo ee guriga ka maqanta aan kuugu dhiibaa. Maalin maalmaha ka mid ah aan ugu dhiiba taleefonkii. Waxay tiri hooyo inaan kula kulmaan rabaa. Haa, ileen hooyadayaa balaayo ku qofte, gabadhaadii ninay raacday, anigay balaayo igu daldashay, anigay igu soo jeesatay, boorsadeedii habeen inay jiiday. Adigu wixii gabadha laga bi'iyey ayadiyaa lagu gadiyey. Aabaheed waa lagu dirdire. Aasuu yiraa ii soo wad, baadiyaha ii keen, barteediiy ku noolaane, cadba mar haddaanan gooyn. Gabadhiyaaba la rabaaba kiskis show in loo kala goosto. Kabacdii hooyadeed la hadasho, hooyadeed warba ayadoo hubsan ileen waxaa lagu akhriyey inkaar kugu dhici weyday, inaa wax ii baratidaan rabay, mustaqbal qurux badanaan kula rabay, ma haddaad nin iska raacday, ma haddaad ay leedahay. Anigu nin ma raacin, ninna ima qabo, guurna weligay ma gelin, ee mis arki karnaa mise hooyo taleefonkayga waa iska dansadaa? Aan is aragnay tiri, gurigaas imaamaaye aan is aragno. Caasiyad aad tahay tiri, caasiyad kale aanan la arag ee naayaa guriga iigu imaaw. Waayahee, waxaan kuugu imaanaa marka habaryar ay jaadka aado aan kuugu imaanaa. Waayahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markay hooyaday jaad aaday ay gabadhii ay hooyadeed u imaatay. Markay u imaatay ay warkii oo dhan ku akhriday oo wixii lagu shubay ay hooyadeed ka gadiday, ay wixii loo geystay oo dhan ku akhriday. Hooyaday habeenkii la sugay, gabadheediina waxay tiri halkaan ii fariiso. Abeenadii hooyaday ay imaate, habaryar iyo hooyo madaxii isla galeen. Bahal dhalaah oo fiinta ka dhammaate aa inta habaryar soo qaadate ee hooyo waxay ku tiri caawo tanaan kugu jijabaa, tan aan kugu jijabaa dulliyadiihay. Markaan gabadhaydii kugu aaminay, markaan gabadhaydii kaaga dhigay hooyo, miyaa saas iigu soo jeesata? Naclatullah cala shaydaani. Naama gabadhaydii aad mustaqbalkeeda saa ciidda ugu martay? Naa nin waa la helaahe. Hadday kugu caddaato ninka gabadhaada guursaday inuu gabadhayda soo doontay oo gabadhayda aa sharafteeda saa u dishay, dhaladaasaan kaaga shaqeeyaa. Aasay hooyaday baqday. Hooyaday marka hadda ka hor Inta maxaa la dhahaa, ii sheeg, caloosha wax kasoo baxo ay kasoo baxeen oo caloosha ka weynaata qaliin lagu suubiyey. Aasaa waxaa la yidhi qaliinkii lagugu suubiyey mar labaad in caloosha lagaaga suubiye balanigu ah. Aase hal mar habaryar dhaladii jabsatay. Aase waxay tiri, ballan waxaan kaaga qaaday taa inaan mindhicirada kaaga soo bixiyo. Naayaa, maanigoo nool aada i duugtay markaad gabadhayda saa ula dhaqmaydid. Kadib sheekadii waxaa ku soo baxay wax kale iska daaye, dariskii aabbaheeyay hooyo wacatay. Kadib halkii maxaa ka dhacay? La soco qaybta saddexaad.